Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne, sidoo kalena eedeymo kala duwan u jeediyay maamulka gobolka Hiiraan.
Taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan oo looga yeeray magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo qaraxyadii maalinimadii Isniinta ahayd ka dhacay magaalada Beledweyne.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar dhimashiyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale Gorgor oo gaaray magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Jabhadda TPLF oo war ka soo saartay wadahadlada ay la galayaan dowladda Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka duhurnimo, iyagii oo faahfaahsan waxaana la diyaar ah Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cusmaan.
Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa eedeymo kala duwan waxa uu jeediyey maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maamulku uu yahay mid had iyo jeer markaasi fiirsanaya dhaqaalaha kasoo xarooda gobolka Hiiraan. Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab fara badan ay soo buux dhaafiyeen magaalada Beledweyne, sidoo kalena hay-adaha ammaanka ay ku fashilmeen in ay wax ay ka qabtaan.
Runtii waxaa ka jirta dhaliilo badan oo xagga amniga ah, waayo Shabaab sida hadda meelaha furmaha lagu dagaalama ay u joogaan meesha la yidhaahda Beledweyne. Xaafadihii iyo maamulkii meesha ahay wada shaqayn wanaagsan kama jirto. Xaafadihii ayay Shabaabka guryaha u kareysiyiin, xaafadihii ayay muxuu ahay ay dumarkoodii u imaanayaan. Yacni ma control magaalada, wadooyinkeeda ayaa furan. Waxaad moodaa meeshii meel lagu mishaar qaatay ayaad moodaa. Runtii meel maamul uu ka jiro gobolkaas uma eka. Magaalada Beledweyne waxay leegtahay Xamar nuskiis. Shacabkaas intaas leeg runtii allabarigooda ay ku joogaan, laakiin inuu dhulkaas wadooyinka la bixiyo oo geedaha laga jaro oo yacni gudoomiye xaafadeedyada iyo laamaha la howlgeliyo ayaa muhiim ah, oo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo kan militariga iyo hay-adaha kaloo amniga oo yani Soomaaliya caawinaha meesha jooga, Hiil Walaal ugu horeeyaan iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee AMISOM, waxaas oo dhan in la wacyigeliyo la kaashaday u baahneed. Runtii dadkaasi sanagaas yar ee maamulka xafiisyada isugu yimid, marka waxaa ay noqotay in qaraxii albaabka loogu keeno ayay noqotay. Marka waxaan leeyahay maamulka sidaas in gudoomiyaha uu ka bedelo iyo hay-adaha amniga ayaa wanaagsan. Meeshaas runtii dhaliilo badan ayaa ka jirta, reer Hiiraanna way og yihiin. Aniga waxaan leeyahay marka dagaalka argagixisada iyo la dagaalankiisa waa meeshii. Waxaa loo baahan yahay gacanna in maamulka lagu hagaajiyo, gacanna lagu dagaalamo. Intaas waxaan rabaa in gudoomiyaha gobolka u sheego runtii Saaxiibkay Cali Jayte, xildhibaankii meesha jooga waa xildhibaan qaran, isaga mas'uuliyad heer federaal ayuu joogaa. Isagana waxaan leeyahay guddoomiyaha wixii ka khaldan oo aad dareenta adigana miidiyaha umarinayn, intaad wacda aad isku tagtaan, aad wada hadashaan. Meesha maanta adinkaa joogo shacabkaas yaanan muuqanin bari iyo qoraxsan ayay muuqanin. Runtii meesha mar haddii dadka ay un yani kala shakiyaan hawada wax waa isku soo marin karaan, laakiin aniga waxaan rabaa maamulka in la saxo, guddoomiyaha gobolkana asaa meesha mas'uul ka ahee wixii khaldan oo si hoose u dhaqo. Xildhibaankana waa xildhibaan qaran oo dadkaas shacabku matalaa, isagana oo muxuu ahaay guddoomiyaha wixii ka khaldan si toosa oo ugu sheego, oo guud ahaan aan idaacadda iyo muxuu ahay miidiyaha aan wax la isku marinin. Taas waxay tusinaysaa nimankii argixisadahay inay yidhaahdaan dadku waa iskhilaafeen. Saaka waxaan dhegeysanaya afhayeenkooda Tuubi, waxaan dhegeysanaya wuxuu lahay ha laga fogaado goobaha yani gobolka Hiiraan ee maamulo ay ka taliyaan. Marka qof kasta oo mas'uul ah oo hadda mas'uuliyiinta hadlaaya ka mid ah waa target. Saa darteed waxaa muhiim ah inay iskaashadaan. Waxaa halis ah oo in la waardiyeeyo oo ciidanka booliiska iyo militariga inay ilaaliyaan muhiim ah kaabadaha dhaqaalaha sidii buundooyinka iyo eelaboorada oo kale. Nimankaas waa niman naflacaari ah. Marka xaruntii weyneed ee Hiiraan waa dumiyeen, marka inay kaabadaha gooyaan ama buundooyinka gooyaan ayaa hadda halis u ah xogtaan helaysa. Marka waxaa muhiim ah maamulka inuu shaqeeyo, degmooyinka laga shaqaysiiyo, ku-xigeenada shaqeeyaan, duqii magaalada shaqeeya ayaa muhiim, xaafadihii laga shaqaysiiyo. Laakiin in oo yani waxaan kasoo gudubnay dhowr iyo toban sano ka hor maanta ay meeshaas ka dhacaan, runtii aad ayaan uga xumahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qodob kale. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto walayskan Hiiraan Weyn. Aad mahadsantihiin.
Taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si wax loogu weydiiyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay ay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan shir jaraa-id oo ku qabtay Beledweyne uu kaga hadlay eedeynna u jeediyay taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda maadaama ay gabeen shaqadii loo egmaday. Taliyayaashan ayaana looga yeeray magaalada caasimada Muqdisho si wax loogaga weydiiyo qaraxyadii gelgelay Beledweyne ee 2 maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar dhimasho ee dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar sababay dhimashay dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, waxaana weerarkaasi lagu qaaday askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku sugnaa halkaasi. Weerarka oo ahaa mid loo adeegsaday bambagacmeed ayaa lagu tuuray maqaayadii fadhiyeen dhowr askari oo ka mid ah booliska Somaliland ee Laascaanood, sida ay warbaahintu u sheegeen qaar ka mid ah dadka shacabka ee ka agdhowaa halkaasi. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo boolis ah ayaa ku dhintay weerarka, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo durbaba loo qaaday isbitaalada si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Kooxihii ka dambeeyay weerarka ayaana goobta isaga baxsaday. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa horey ugu dhacay falal amni darro uu isugu jira dilal qorshaysan oo loo geystay mas'uuliyiin iyo askar ka tirsan Somaliland. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka dhacay weeraro dhaliyey khasaaro.
Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale Danab Gorgor ayaa gaaray magaalada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo sidoo kale Gorgorka oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa waxa ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay halkaasi uga bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa habeene ka hor gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo horkacayo xildhibaan Maxamed Cajiib Ex Abukate, iyaga oo usii gudbay dhinaca deegaanka Xaaji Cali oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ah. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la qorsheynayaa in ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ku wajahaan deegaanada Masaajid Cali Guduud, Alkawthar iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay Al-Shabaab guud ahaanba ka xoreeyaan deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, si ay culayska looga yareeyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay waday guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo qaatay hubka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan oo aada u fara badan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan weli ku guda jirnaahe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in weerar ay ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in lagu dilay ilaa dhowr dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay dowladdu ay sheegtay in markaasi khasaare kala duwan ay ku gaarsiisay weerarka halkaasi ay ku qaaday. Dowladda ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale toddobaadkii hore ay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay weerar ku qaadeen, sidoo kalena miino dhulka lagu aasigu ku geeriyooda, Allah u naxariiste, taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale markaasi dowladdu ay sheegtay in howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay kasii wadi doonto deegaano ka tirsan halkaasi.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya: Midowda Afrika ayaa ka sheekeynaya ama sidoo kale ka shaqeynaya in wadahadallo nabadeed la isugu keeno dowladaha Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee dagaalka kula jiro dowladdaasi, xal loogu gaaro colaada ka aloolsan waqooyiga Itoobiya ee dadka badani ay ku dhinteen. Jabhadan ka dagaalanta gobolka Tigrey ee TPLF ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey in ay aqbaleen wadahadalada nabadeed ay la galayaan dowladda federaalka ee garwadeenka ay ka tahay Ururka Midowda Afrika. Qoraal ka soo baxay TPLF ayaa loogu dalbaday Midowda Afrika inay caddeeyaan cidda lagu martigeliyay wadahadalladan, ka qayb qaad ama sidoo kale ka qaybgalayaasha, kormeerayaal iyo cidda dhammaa ama sidoo kale damaanad qaadi doonto wixii kasoo baxa wadahadalladan. Dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa horay u aqbalay wadahadalladan lala galaya TPLF ee lagu wado in uu ka dhaco dalka Koonfur Afrika, waxaana wadahadal xal loogu raadinayaa colaada ka aloolsan waqooyiga Itoobiya. Wadahadalladan ay isugu imaanayaan dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF waxay hogaamin doono madaxweynayaashii hore ee Nigeria iyo Kenya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Duhurnimadan waxaa idii waramayey Mustafa Cali Cabdow iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Maxamuud. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.